Gobolka Maroodijeex ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee la dugtay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kalena duco ku soo madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Fariimo kala gedisanna u diray bulshada caasimadda ku nool iyo dadka reer Somalilandna, iyagoo guddiga nabadgelyadu dul istaagay in ay dhammaatay xanaftii doorashadu. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay barisaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, taliyaha qaybta bariga ee magaalada Hargeysa, Cabdi Muuse, taliyaha qaybta galbeedka Muuse, iyo taliyaha qaybta 31aad ee taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwa iyagoo bulshada la kala hadlaya sida ay iskuduubnida iyo wadajirka Somaliland loo ilaalin lahaa.
Runtii waxaynu ku dhisan lahayn inaynu isberber taagno, la wada shaqayno. Kolley doorasho innagaa doornay oo dimuqraadiyadda waxaan la yidhaha xanaf buu iska leeyahay. Marka dambena sida wanaagsan ee ugu qancay go-aankii ka soo baxay commissionka waa wax taariikhdu sheegi doonto oo uu ku ammaanan yahay. Waxaa intaa raaca, iyadoo aynu guushaa gaadhnay oo aynu dhammaanteen wada faraxsan nahay, waxaa iska jira haddana dad